Senatarada, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, runtii maanta maalin loo baahnaa bay ahayd. Kulankan asaga ah waa kulan runtii aqalka naga taariikhi u ah. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan wax runtii dalkan iyo dadkan anfaca. Sida aad u sheegtay, mudana guddoomiye, khudbadaada ugu horreysa ku xusnayd, haddii aqalku ay ugu suurtageli lahayd inuu safarkiisii uu ku tago dowlad goboleedyada, maanta waxaan qabaa inaysan meeshaanba aysan isla taagnaateen. Laakiin hor istaaggii dhacay iyo tegitaankii la-aantii maamul goboleedyada aynan aqalku tegin iyo tuhun iyo maxay aheeday xoogaa iska soo horjeed u eg markii la fiiriyo hadallada senatarada qaarkood, walaalkii Cabdiwaaxid aan ku alqabsaday uu leeyahay sharci ma jirin oo kale, inay keentay dhibaatada taagan. Marka waxaan rabaa taas iyada ah, horta dowlad goboleedyada haddaan markii anagu tegi lahayn dastuurkooda, dastuuradooda, qodobka dastuurka waxaa jira, qodobka 142aad wuxuu leeyahay inta aysan dastuurka dalka iyo kooda laysku muxuu ahaa celinin, waxay isticmaalayaan dastuurkooda. Marka awoodaha dastuurkoodu siinayo ayay ka mid tahay kulamada ay qabsanayaan iyo isku tagooda iyo wuxooda. Marka maadaama aanan annaga inta tagno aanan dastuurkoodii iyo kaanagii issoo muxuu ahaa waafajin oonan marjac kaanagii kasoo dhigin, inay kooda ku dhaqmaan horta wuxuu diidaya ma jirto. Dastuur baana meesha lagu yimid, dastuurka lagu yimid qof walba waxa uu ka leeyahay, awoodda uu ka leeyahayna waa ku qoran tahay. Inta dastuurkaas dib oogis lagu suubinayo, cid walba awoodda ka dhiman ama awoodda ay isleedahay way kaa dhiman tahay ay imaanayso, waxaan qabaa inaan la dhihin sharciga dalka u yaalla, inaan la inkirin, aan la dhihin sharci ma laha dalku. Dalku waa leeyahay sharci, dastuur baan leenahay, waa ku meel gaar, annagaa ku nimid, dowlad goboleedadaa ku dhismay, madaxweynaha ku yimid, xukuumaddaa ku timid. Horta taas ayaanaan dhihin sharci ma jiro, sababtaa wax annaga nagu soo laabanayaa jiro. Taas markaan ka gudbo, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dalkaanu marxalado kala duwan buu soo maray. Markii burburku dhacay, anigu waxaan ka mid ah dadkii aan bixiniyo dad kaloo badan. Waxaan ka shaqeynaa maanta meesha uu joogo inuu soo gaaro, maanta meesha uu joogo inuu soo gaaro. Maanta meesha uu joogo waxaa looga gudbi karaa haddana in lasii dhaqaajiyo, meesha uu joogo laga sii dhaqaajiyo, ma ahan in gadaal loo celiyo oo gadaal lagu dabagureeyo. Annaga aqal ahaana hadda meesha waxaan ku fadhinaa inaan matelno dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyaan ka nimid, baarlamaankoodaana soo doortay, ayagaan ku matelnaa, golahan ayagaan u fadhinaa, inkastoon dowladda dhexe ka mid nahay. Hadda marka waxaa rabaa markaas in laysku tixgeliyo oo dowladdii dhexe maadaama aan ka mid nahay, haddana si gooni aan u matalno dowlad goboleedyadii, in annaga laftiganaga doorkeennana la siiyo, oy dowladduna siiso ama madaxweynuhuna siiyo, cid walbaa la siisan. Taasna waa muhiim meesha ay ku jirto. Ma aysan dhicin kulankan, maxaa la yidhaahdaa, gudoomi madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay ku kulmeen, dastuurkaa u ogol, qodobo dastuuriyaa jiro uu ogolaanayo. Wixii dowladda dhexe leedahayna dastuurkay ku yaallaan, wixii dowladda goboleedyadu leeyihiin dastuurkay ku yaallaan, wixii baarlamaanku leeyahayna dastuurkay ku yaallaan golayaashiisa. Annaga marka maxaa nala gudboon? Khilaafka yimid oo tuhunka, khilaaf tuhun maaha, waa khilaaf baa yimid. Wuxuu ka bilowday Galmudug buu ka bilowday. Dowladda dhexe waxay bilowday oo madaxtooye laga abaabulay in maxay ahayd dowlad goboleedyadii la dumiyo. Soomaalida waxay tiraa qaniyo qaniyaa kaa fujisa. In ayaguna dabada iskashadaan, israadsadaan, meel fadhiistaan, ayaguna muxuu ahaa awoodahooda la soo baxaan dastuuriga, waxaa keentay taasaa keentay. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynihii dalka hadduu gartay in maxay aheeda maanta uu iskugu yeero dowlad goboleedyadii. Waana qodob dastuuriya oo uu qaatay. Dowlad goboleedyada waxaan ku boorinaynaa kulankaas horta koow inay kasoo qayb galaan, inay kasoo qayb galaan. Markay kasoo qayb galaan hadda muxuu ahaa oo yimaadaanna, aqalku inuu la kulmo inta aysa dowladdii ay ku sahlan talan kusoo jeedin lahaa.
Dadka senatarada horteeda fadhiya, nimayow, annaga waxaan ku heshiinay dastuurkaas qabyada ah. Dastuurka qabyada ahna haddaanan annagu ilaalin, cid noo ilaalinaysa ma laha. Waxaan ku talin lahaa aniga senatar ahaan inaan anagu bilowno horta inaan isaga ilaalino, inaan isaga ilaalino, cid walbana aan kula xisaabtano, la yidhaahdo dastuurkaan ilaali. Wixii Galmudug ka dhaca wax aada u foolxun bay ahayd. Intanadii tagtay warbixinin kamaana siin, waa guddiga waa ka siinay, laakiin golaha kamaana siin. Wax aada u foolxun bay ahaayeen, wax aan muxuu ahaa Soomaalinimo iyo dad isku keenid iyo maxay ahayd in laga sii ambaqaado meesha ay joogto aan ahayn bay ahayd. Dowlad dhisan oo muxuu ahaa ku timid dastuurkeeda oo ku timid, maxaa la yidhahdaa, doorasho in la yidhahda hala rido. Imaaraad buu ka qayb galay, Imaaraadka waa laga wada qayb galay. Dowladda dhexe ayadaa laga rabaa inay ceshato xuduudeeda iyo sharciyadeeda ay leedahay, inay ilaashato ayadaa laga rabaa. Maaha inay tirahdo hebelaa tegay hala rido. Ayadaa la rabaa inay dowladaha ay la macaamilayaan ayadoo la hadasho. Ayadaa la rabaa inay shaqadeeda adkaysato. Ayadaa laga rabaa inay wixii doorka ay leedahay inay cayaarto. Maaha inay muxuu ahaa dad masaakiina oo abaar iyo dhibaato qaba ay ku tumato. Ma aha dad abaar hayso, dhibaata hayso, haddana in loogu sii daro, maxaa la yidhahdaa, burbur iyo hal yidhahdo meeshaa laga baabiyo. Runtii wax aada u foolxun bay ahayd. Laakiin haddii laga wada hadlay, waxaan rabnaa, guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa aqalku inuu arrinta Galmudug uu horta marka hore meel uu ka hadlo, arrinta Galmudug in laga hadlo. Annaga Galmudug baan ka nimid, ayadaan matelnaa, ayadaan meesha ku joognaa. Haddii ayada la baabiyana anigu ma joogayno. Waxaan rabnaa Galmudug sharciyadday ku dhisantahay, sharciyadday ku dhisantahay faraha in looga qaado, dowladdana loo sheego inay gacanta kala baxdo. Mudane, taasuu soo jeedinaya, mudane guddoomiye. Mudanayaasha sharaftana waa ka codsanayaa. Keligeedna maahan, waxay ku socotaa degaamada dhan bay ku socotaa. Inta ay ku socotay waxay u noqonaysaa muxuu aha dhiig joojin. Hal arrinta Galmudug faraha laga qaado, aqalkuna ha caddeeyo in dowladdu gacanta kala baxdo. Waana mahadsantihin.